Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan dadka adduunyada noo fiirsada, maylana ha ka dhawaada barnaamij oo khaasa oo geedka aan ka tala galnay oo waana ku baxa doona Mayso qeybta Nairobi. Barnaamijkaas may martininka ah Sheekh Aadan Sheekh Saciid isin wada goraansan. Ilaahay xafida, cilmo maadi iyo diiniba Ilaahay kamanaysadi iyo may fadaane anti una ku faa'iidaysana geedka barnaamijkaas podcast oo waana Mayso hadiyaaradi iyo fadaana anti una kuku waraysano, waraysi gaabano sida afka Mayka, dhaqanka, diinta iyoonay wali la xalmaale. Barnaamijkaas aan Abdillahi Sheekh saasiina dararsahay fadhigaana Nairobi. Sheegeedan ha ka dhawo barnaamijka.
Dhawo, maasha Allah, iyadoo mahadsan.
Mado hore may faday walyar inti aada warbixino sida Mayso iyo waliya xambaarsanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala Allah wasalam ala nabiyina Muxamed wala alihi ajmaciin. Markan koreyta Ilahi subxana wa taala mahadiyaan, Allah rabb alcaalamiin, uma may mahad iskulaha bacdallaahi yani mas-uuliyiinta Jamciyatu Mayso oo ay qatan howl badan ka hayaan Nairobi iyo qaybo fara badan oo Kenya iyo Soomaaliya ku mid ah. Marka jimciyaddaas magacaad ku aragayt waa My Welfare, yani jamciyad magaca la My oo bulshadan adeegayso.
Maasha Allah.
Marka dhinaca thaqaafada ama aqoontana faafiyaas dhalinyaro oo da-yar ayaa asaaseen. Waxyaabaha ay ku qayb qaadan marka may kumid in afka horumariyaan, yani website iyo mawaaqic fara badan iyo leeyiin culamada iyo dadka mas-uuliyiinta dadka idan dhawaaya waan arlaada tixgeliya waay. 2022-dii nafsaday arlaada masfaylahan ka dhawaay. Marka mayba juhdigaana in maadaama Kenya mayba wadan luqado fara badan ku jiran waay, ilaa 40 iyo dhowr luqadood ku jirta lera, af Sawaaxiliga iyo geeka Ingiriiska kamid ay, inkastoo hori xeebtan ku jirta, laakiin madi Uganda iyo koonfur Soomaaliya iyo Kenya iyo ilaa hadda waqooyiga Malawi iyo waqooyiga Mozambique, koonfurta Sudan, ilaa bariga Dimuqraadi Congo. Marka maadaama luqado badan jiraan, in af Soomaaliga qiimo in ka dhadhowna la badbaadiyey. Mar dhalinyarada qorshe may ahay in may leedahay af Maayga, maadaama luqad qadiimi usay diin badan laga faafiyey, in ahmiyadiis la sii culummada afkaas ka hadalaas, aqoonyahan afkaas ka hadalaan, annaga mimbar ayaa laga dhiiri kariyo ku hadalaayeen farmaajo gudbaan yahay si annaga. Marka Mayso walbadan xambaarsantay kulley mas-uuliyiinta ku hadala doona, laakiin intaan ku oga intaasa ku mid ah.
Maasha Allah, eedeeda mahadsanta. Kolley xataa maan fadhina intii oo Mayso geedka aan cazumagna oo waanayana kuka hadalna afka Mayka. Inkastoo dhaqanka afka Mayka lay hooso kooyow, laakiin af madi la era ummada ka hadalaas meel degano iska meel era iska fahmayaan. Markun dhaqanka ha hoos galay afka amba afkana gooni, dhaqankana gooni?
Dhaqan in luqad shalay, af yani dhaqan shalay, laakiin yani shay oo adduunyadan ku jira, ama diin nagatoy ama dhaqan nagatoy ama mucaamalaad muta nagatoy, meel luqadan ku maarmo ma jirto. Waa wasiilada ama wadiiqada keliya oo bese oo la iska fahmaye ah. Laakiin dhaqanka may saameyn karaa luqad, luqad may saameyn dhaqanka saameyn. Anta marka shay oo isfalgalaas shal maarmaano dhaqanka shay samee dhamaan qaybaha nolosha bani aadamka dhan saas.
Okay, haddii oona annagana afka ama Mayka sida oo maay i maxaa madilera maay iyo wiin afka maxaaga, haddii oona hata qorshagana maka jara, laakiin Mayso maadaama ay xambaarsanta dhaqanka iyo afka iyo walaay la xalmaale, geeka maan fadhiyna horodhaca ama may leerahayso podcastigii afka Mayka ama Mayso hanin diyaaradi yamay fadaana intii una barnaamijyo kusuubina. Barnaamijku markuu Mayso hata Fursado badana dadkan dhalinyarta hataa baaso jiilkan oo luqadan goradaana ama afka Maaykan goradaana an diyaar yahayaan. Waa fursad fayluu madii hate ada ka helan adina meel raayus mayso an naftaba ah ka biirti. An naftay mayso marko dhataase ha ka biiri mayso aha. Mayso wal badan xambaarsan sida sheegay. May faday markun barnaamijkaana geeka kawaalna horodhac ama meel raay afaaftek. Kubacda barnaamijyo lahan diyaari oo dadkun umatun afkun ka hadalaasa si iyo anka dhiiridan ama dad yo jiilka hataa koraay anku faa'iidan. Maylu ku faa'iidaysada korta istaata markun?
Cabdullaahi, waa idan mahadsanta. Waxyaabaha oo lanku faa'iidi karo may kumid ahaa horta ummata jiritaanje, ummad kasta adduunyada ummad umam yar ka kooban yihiin maaha. Ummad kasta jiritaanje saddex shay asalan ah. Sidees ko kumid ah haddii dhuma ummataas ay qeyb xoog leh ku dhumi. Sidees may buaha diinta, dhaqanka, afka. Astaamaha oo lanka yani inuusa jara astadiistaas hoo markuu la waayo lankaas may ka kab i kor saar nagaday umadka. Marka waxyaa lagu faa'iideysan karo may kumid aha kow, dadkun af Maayga ka hadalaaw mujtamac idan tiro badan waaye oo Soomaali ah. Tiro koob sax may suubin, laakiin ilaa 8 milyan koraan dhaafayaan. Langna tiri ma leegda. Soomaali waa lang tiri.
Qiyaastii
1924 yaa isticmaarka gumeysiga ma iska dayay in la tirakoob, ilaa geeka hor may tirakoob. Asbaab lan tirakoobin may aafo fara badan oo aan inta sharax diyaar aan hayna kumid ah. Muslimka Ilaahay ba istirakoob, laakiin maadaama system qabali unana, system qabali una samaysana, qabiilkaas wali wal ogyahay. Ada tooba garaan bal tolka laha gora silsilada hakiita ilaa awgishay sawir laha ku deero ka deeras. Taas maalin ugu tirsan yahay lama gomale. Markuun populationkan ama bulshooyintan af Maayga ka hadalaasa sagaal gobol oo Soomaaliya degaaya. Hiiraan lagu bilaabo, lamada Shabeel, lamada Jub, Bay, Bakool, Gedo, Alta Jub, sagaalkaas ku Banaadir. Alta Jub, Basta Jub, Banaadir iyo Hiiraan iyo arjiri xilliga Taaniga. Hata walaahi sagaal gobol la kawaal. Hor amayna Alta Jub seed gobol la kawaal. Basta Jub lama gobol la kawaal. Shama Banaadir seed gobol la kawaal.
Sideed.
Hiiraan.
Sagaal.
Markuun sagaalkaas gobol lan ka hadlay. May kale lan ka hadlay gobolka North Eastern Kenya lan ka hadlay. May lan ka hadlay Soomaali Galbeed iyo Oromia. Yaa lan ka hadlay ilaa yani Dirdhab iyo Xerb intaa ku ah. Ilaa Habaas, ilaa Dire Gomal, ilaa Kabarmingi Agarmaran walan ka hadlay. Yaabalo deegaanka la arabaan gobolka Oromia ka taal. Markuu dhulkun gobol saasow populationkaas aan ka hadlay, markuu dadkaas lahajaad iyo badanaas, laakiin af Maayga dadkii ha ku jeedi iyo dhum lagu seeb isir ma ah. Waa weel oo meel raay lanki fog aado karo. Markuu maadaama maraakis cilmiya la hayti, yani taqriiban dacwada Islaamka meel ka faafiyahay 1000 san i wala jaro diinta ka faafiyahay. Marka taas daraadiye mathalan geekat mathalan lang an mid lanki hado lang aysi aw shiin wali. Haddii ciyaalkii ada dhali af Maayga aan barana, ciyaalkaas iyo waalidiintii shal taga, shal dhimadan. Haddii Af Soomaali kale an kasaan kusii doranta. Ibooda baadiye ku koyti arinyu jaan hilowsan. Hoobiya koyto in lin shal turjumaan nagad akbar musiibatin waay. Waan waalidiinta dadkii walaadaisu dhalan iyo dembigaas galan iyo cilaaqada shal gooyan. Markuu mayso meel ku faa'iideeyay.
Ogodaas idaas ma haysas.
Dad ma haysas.
Markana maaganadaas.
Maaganadaas. Cabdilaahi, dadkan afkanka laaban adooja makasa habla keer. Markuu intaa daraadiye si meel raay ajyaal ama may kala dhumeeye Cilmigii iyo thaqaafadii iyo sooyaalkii abku deerinkii horob na dhume, unugu mayba ku dhume. Ilaan cilmiga luqada la marisay, dhaqanka luqada mare, diinta nafti luqada maraas. Unata diintin luqada Islaam, diin Islaam luqa Carabiya ka tiirsanta, lisaan carabkaas cuskadaas. May kala cuskadaas shay kasta oo diinta ku turjuma oo af kale laka eri gaaraan. Marka mayba waa in da'yartun hataa kortay luqado ka badan, meelo Swahili lan ka hadale, meelo afka Booranta lan ka hadale, meelo afka Garlibanka lan ka hadale, meelo af Maay lan ka hadale, meelo af Maatri lan ka hadale, meelo luqadahan faraha badan oo Kukuyada iyo Masaai ka hadlaan lan ka hadale, meelo Ingiriis oo wadanka meel luqadanka badan bay lan ka hadale. Marka si darade may soo faa'iideystay in da'yartun luqadii waalidiintii uu ku dhumo.
Eed iyo eed mahadsanta, waa sifayla ninka shalay. Su'aal oo mar walba bulshada iswarsadaas oo haddii iftiinay korto faylaada badi. An naftayba in badan lii warsaday, laakiin aragtida ama meel ara cilmiga kugu jawaabay. Geeka markun fursad maadaama un haysana, maay lahjada amba luqadu?
Hatu ka hor iyagoo Xamar culummada Soomaalida dhan iska weeri Muqdisho Book Fair yaa leedahay. Xaqiiqatan 16 dal caalamka lagu kooy, gobolada dalka dhan walkooda kooy. Ana dadka lanka marta dhawaya ka jari. Lahjada luqada, lahjada luqada. Walaama silan ku baha ma eray. Sideed jaranjar higaada. Sideed darajo higaada. Af Soomaali guud ahaan haada. Luqadaha Soomaalida. Lahjaadka Soomaalida haada. Luqada Carabiga saaso. Ma eraana lisaan Caraba jar. Luqatul Caraba jarta. Lahjaatul Caraba jarta. Dhowrkii lahja may abuureen hal luqad. Dhowrkii luqadood may abuureen lisaan. Walidaalika Qur'aanka Kariimka hata luqa Carabiya ka digi makataal. Lisaan Carabi ka digi. Lisaan alladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun wa hada lisaan carabiy mooyaan. Manas nazala bihi ruuxul amiin calaa qalbika litakuuna min bilisaanin carabiy mooyaan. Lisaanka luqad ku weyn yahay. Af Mayga luqad waay. Luqad mada binaaw. Mayga mada binaawta luqad haddii haleyntu eta saddex shardi lagu fada. Inaan horta isfahmo. Badan hata geelida soo ma hadala, eelay soo ma hadala, hadama soo ma hadala, bool hore soo ma hadala. Afar heer ba ilaa markaan doojo kuma aha. Nimankan oo golo degow afjo kuma aha. Daafeed ilaa kuma aha. Ma isfahma lah. Gasaargudi goobin lahjada tuma aha. Ma isfahma lah. Haddii hal luqad iskeena inaan isfahmno shardi ah. Kelim kelim waa inaga toob.
Kow.
Labo, in meel araay naxtiga la ero. Jaraska. Jaras naxti waa afrika ka rajar. Af Soomaali jahnu maayo. Meel jeeda. Kelimadan haddii luqad ajnabi ah takoyt. Luqad kale la dhegeliy. Yar yaraas dabacday isku farjaas, walna hak darsaas, kelimada luqadii waafajisaas. By Star, shirkad la eraamay ku jirta, Baydhabo ku jirta. By Star la. Kelima Ingiriisi ma? Waa xidigta by ma, By Star. Lanku reer baadiye ma erhe, yaa meel lankaas garaabayin, yaa nimankaan seeday. Lankoo shaqa lan sii. Uniga inta shaqa helay, baashi taaran ku helay. May shaqa ku helay? Baashi taar. Marjidku labii jari, waayada wareejinay. Kumbani koy. Ana kambani laga jeeda.
Kambani
Lanku aan waraysa intee koy tahay Laas Aani ku koy. Laas Aana ya ku koy. Bulshadii magaalada lahayd meel baan Laas Caanood ma? Laas Caanood. Ismail kay Laas Aana bes dhibaa bur Laas Aana. Qolo kale kooyan Baydhabo, masalan Baydhabo, magaalada Baydhabo la eraa. Dadkii lahayn Baydhabo in la baan. Baydhabo. Qansax Dheere. In Qansax mar luqadda keenas.
Gasa dheer lewan.
Gasa dheer lahayd. Markun luqadaha may buaha luqad kasta leh annaxt walidaafa ila af Carabiga keena. Yani in walna isku jarto, walna ka darsato. Kelima kasta caalamka lagu sheen, howla geli, galabkaas haysto, walna ku jaraas, walna ka darsaas. Hadhowda markun sidii teelan ka hadlaya.
In yeeda la helo.